Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay tababar shaqo abuurka mootooyinka, kuwaasi oo soo idleysteen ilaa iyo 65 dhalinyaro oo tababarka u socday 2 bilood, qeybna ka ah dufcadii koowaad ee mashruuca shaqo abuurka ay Hormuud Salaam Foundation wado. Waxaana ay ku wareejisay dhammaan qalabkii ay ku shaqo gelin lahaayeen, iyagoo si toos ah uga shaqeyn doona shirkadda Rikaab ee dhanka adeegyada degdega ee deliveryga. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, waxaana uga mahadceliyey dugsiga sare ee tababarka farsamada gacanta ee Bruja inay fuliyeen tababar darawallada u diyaarsan inay shaqogalaan. Sidoo kale ku-xigeenka waxa uu ammaanay shirkadda Rikaab oo fursadana shaqo siisay dhalinyarada tababarka usoo idlaaday.
Mashruucii shaqo abuurka mootooyinka oo ay maalgelinaysa Hormuud Salaam Foundation, oo aan hore u ballan qaadnay ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah in mashruucaas loogu maaragtay loogu faa'iidin doono si ay ayakana u noqoto shaqo abuur, bulshadana wax u taraan. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya dufcadii koowaad inay tababarkii soo dhammaysteen, isla markaasna loo diyaariyey mootooyinkii ay shaqada geli lahaayeen. Kadib markii muddo 2 bil ah ay soo tababarteen, tababarkaasoo lagu hubinayey inay xirfadda mootada ay u dhammaystirmaan nidaam ahaan iyo mootada aqoonteeda. Waxaan rabaa marka hore inaan mar labaad iyo mar saddexaad inaan dhaho ardayda maanta guulaystay oo barnaamijkani shaqada bilaabayo inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhalinyarada kale oo runtii rabo inay shaqo abuur samaystaan ama inay shaqaystaan. Dufcadii labaad ayaa socoto, waxaa socoto in la qorayo dhalinyarada rabta inay barnaamijkani kusoo biiraan. Qoritaankana wuu socdaa. 3da bisha Decemberna waxaan rabnaa inay bilowdaan casharada. Marka waxaan leeyahay halaga faa'iidaysto.
Maamulka dugsiga Buruuja, Cabdimajiid Qadar Cali, ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaana uu sheegay in darawallada ay heleen tababar ku filan islamarkaana diyaar u yihiin in shaqo galaan, iyaga oo dugsiga ka qaatay tababar isugu jira wadidda iyo cilad bixinta mootada, macaamiilka wanaagsan iyo sidoo kale Google Maps iyo shuruucda wadamarista. Maamulka dugsiguna waxa uu sheegay in ay socoto qorista dufcadii labaad ayna imaan karaan dhalinta danaynaysa mashruucan.
Waxaan rabaa halkan inaan marka dhowr fariin aan kala wadaago. Fariin waxay ku aadan tahay ardayda, fariinna waxay ku aadan tahay bulshada Soomaaliyeed iyo ardayda dadka kale ee daneynaya tababarka noocan. Fariinta koowaad waxay qusaysaa ardayda barnaamijkan dhamaysay ee hadda shaqo galaya ee suuqa galaya. Fariinta ugu horeysa oo idinla wadaagaya ama fariinteeda guud waxay tahay hal qodob. Waxaa la rabaa muddadii tababarka lagu jiray waxbaa la dhigay, duruusaa la bartay, waqtiyo badanaa la imaanayay, casharo kala duwan, nuqaad kala duwanaa laga soo hadlay. Hadda waxaa la joogaa meeshii tadbiiqiyaa la joogaa iyo fulinta. Marka ardayda waxaan kula dardaarmaa in wixii loo soo dhigay oo tababarkii kala duwanaa ahaa, oo ugu horeyso wadista mootada, cilad bixintooda, maxaa la yidhaahdaa, Google Mapkii in laga faa'iidaysto, locationinka inay ka faa'iidaystaan. Laakiin midda ugu muhiimsan oo looga baahan yahay ardayda waxay tahay habdhaqanka qofka uu dadka kula macaamilayo.
Dhanka kale, maamulka shirkadda Rikaab ayaa sheegay in darawaliinta ay shaqogelin doonaan isla isbuucan.
Maanta waxaan la wareegeynaa dufcaddii koowaad ayadoo qalabaysan, mootadii, qalabkii wax lagu adeegayay, alaabta lagu qaadayay, dukumentiyadoodii dhammaantood waxaan la wareegeynaa ayagoo waxay qalabka u dhammaystiran yahay. Marka waxaan rajaynayaa in baahidii aan iskuulka uga dalbannay inay weli ay jirto, oo baahi weyn aan u qabnay inaan tiam firfircoon oo ka jawaaba baahiyaha iyo dalabaadka macaamiisheena haystaa inaan maanta aan helnay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa hay-adda shaqadan qabatay, waxaan ka shaqaysay Hormuud Salaam Foundation. Sidoo kale aad waxaan ugu mahad celinaynaa iskuulka qaaliga ee shaqadan muddada 2 bilooda wakhti geliyey ee maanta productigiisii ama wax soo saarkiisii maanta uuna hor fadhiyo. Aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa mahadceliyey macallimiintii ardayda ka faa'iidaysatay shaqa abuurka.
Waxaan ka tirsanahay maanta waxaa xirnay dufcaddii koowaad, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ardayda aan soo saarnay si wanaagsan akhliyana magaalada inay ugu shaqaystaan.
Oo xirfad ugu jirto. Waxaan ugu hagar baxnay sidii dugsiga Buruuj Secondary School oo anaga noogu hagar baxay. Waxaan rajeyneynaa ardaydaas inay ku shaqaystaan magaalada si nadiif badan oo aqli badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ardada Hormuud Salaam Foundation u sameysay shaqo abuurka. Waxaan isoo tababaray ama dugsiga Buruuj uu igu soo tababaray mootadii qaabkii loo wadi lahaa iyo dadka sida loola dhaqmi lahaa bulsho, maadaama aan dhex geli doono customer care jiro. Aadan ugu mahad celinaya dugsiga Buruuj. Waxaa kaloo u mahad celinayaa oo maanta shaqadaas, maadaama shaqadii aan ka soo baxnay, waxaa shaqadii nagu dhiilgelin doona sidoo kale shirkadda Rakaab. Ayadana waxay noo ballan qaaday wixii mootooyinkii, wixii kaloo lasoo bartay, maadaama aan kasoo wada baxnay, inay noo sameyso shaqo abuurkii. Maantana waxaan u taagannahay inaan shaqadii inay nagu wareejiso oo si fiican magaalkii aan ugu shaqaysano.
Hormuudda Salaam Foundation ayaa horey u sheegtay in ay 1000 dhalinyaro ahi shaqo abuur u sameyn doonto. Tallaabadan waxa ay dhab ka dhigtay ballanqaadkii Hormuudda Salaam Foundation. Hormuudda Salaam Foundation mar weliba waxay qayb weyn ka tahay horumarinta iyo shaqo abuurka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Libanbuulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.